Waxa ugu horeeyana marka hore qofka waa safetygiisa asaga in laga fakaro, inaysan dhib soo gaarin dhibtii hore oo haysay maahane.
Cabdikariin Liibaan Cumar waa wiil yar oo ku noolaa gobolka Hiiraan. Da'diisa waa 1 sano iyo bar. Waxa uu laqay musbaar, kaasoo khatar badan u galay inuu ku waayo naftiisa. Waalidkiisa ayaa keenay magaalada Muqdisho si looga saaro musbaarkan. Waxaa la geeyey isbitaalka Shaafi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waa qaliin ku cusub dalka una baahnaa taxadar badan. Waxaa ku sameeyey Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Si aan wax badan uga ogaano qaliinka iyo marxaladaha khatarta uu soo maray wiilkan yar ayaan weydiiyey Dhakhtar Shaafici oo ah dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey.
Horta waxaan rabaa inaan waa Ilaahay xamdigiis, haddii maadaama ilmo yar oo 1 sano jira oo aada u dhiban aan problemkiisii xalinay. Waxyaabahan oo ilmuhuna aad bay ugu badan yihiin inay ama musbaaro ama kuulo ama wixii lamida ay liqaan oo ay sanbada tagaan meesha neefmareenka ama hunguriga. Marka waa wax dhib badan oo waxayna keeni karaan xataa dhimashay keeni karaan. Markayskan wuxuu noo yimid jamcadii, salaatu jamcaha markaan soo tukanay baa isbitaalka si emergency ana looga yeeray, aniga iyo Tortano oo suuxiyaha ah. Waxaana loo sheegay inuu jiro ilmo oo aad neeftu dhibaysay oo isbitaallo kale inta kusoo wareegay wax looga soo qaban waayey. Marka waxay yidhaahdeen, balkaale adinka waxaynu ku tuhmaynaa inaad baalkan yidhaahdo capacity ama awooddii leedihiin ee wax ka qabta. Markaan aragnay marka raajadii la saaray oo ay ka muuqatay musbaar xaqiiyan sambada wiilkoo dhanba baalkan yidhaahdo dheer ahaan haddii la firiyo aad marka yacni laisbarbar dhigo ilmuhu intuu leeyahay iyo musbaarku aad buu u weynaa. Marka waa goosanay inaan ka soo saarno. Maxaa loo baahan yahay si ilmaha looga soo saaro musbaarkaasoo kale? Technology iyo aqoon baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay group oo team wada shaqeyn ka dhaxayso oo isyaqaana oo cunuga ilmaha badbaadin kara, sababtoo ah in oo intubation loo sameeyo, ventilation loo sameeyo way qofka la suuxiyo waay hadda oo si ay u suurta gasho inuu neefsan karo. Waxa ugu horeeyana marka hore qofka waa safetygiisa asaga in laga fakaro, inaysan dhib soo gaarin dhibtii hore oo haysay maahane. Marka Tortaano iyo anagaa wada kulanay, intubation baa loo sameeyey. Markaas kabacdi qofkii oo oxygenationkiisa ama saturationkiisa uu fiican yahay baa waxaa la goosan karaa si degan in oo looga soo saaro. Muddo dheer kabacdi, filah xamdi, waa ka soo saarnay iyadoo wax qalitaan ah haba yaraatee aan lagu samaynin, oo balkan yara endoscopically balkan yara iyadoo neef mareenka la marahayo oo baan ka soo saarnay. Marka markii ugu horreysayna maahan, qaar shilimaan liqay oo neefta dhibaysay baan horey uga soo saarnay, qaar kuula liqay oo sambabdan xirnaa baan ka soo saarnay. Shalaa ugu dambeysay ilmo balkan yara kuul ay sanka uga jirtay oo asaga laftiisa dhibtoonaa baan ka soo saarnay.
Meeqa saac inuu qaatay qaliinkaas aad ku guuleysataan?
Diyaariska iyo ka shaqayntiisa waxaan filahayaa 2 saac camal inay nagu qaataan filahayaa.
Canugii markii laga saaray musmaarka kadib xaaladiisa waa sidee?
Alxamdulilah, iyaga waxaa arki doontaan musawirkii ama video laga qaaday asoo faraxsan oo qoslahaya, ciyaarhaya, sidii aysan weligiis waxba ku dhicinin.
Dhakhtar Cabdi Faarax Taano oo ku takhasusay xaaladaha khatarta degdega ayaan weydiiyey sida uu la dhaqmay markii ugu horreysay ee isbitaalka la keenay Cabdikariin Liibaan Cumar.
Waxaa naloo keenay cunugan oo musbaarkaad aragtay raajada, in fact way wateen, oo musbaar aada u weyn uu ku jiro. Naxdin bay nagu abuurtay welwel iyo cunugan siduu ku badbaadi lahaa inaan ka shaqayno. Abaabul baan u gallay, waana wax nagu cusubna maaha oo wax badan baan soo samaynay. Abaabul baan waxaan u gallay markaas sidii aanu ku badbaadin lahayn cunuga, musbaarkan oga soo saari lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa nagu guuleeyey.
Cunug marku sidaasoo kale tahay, waa inaad high sophisticated, yani aad qalab u haysataa, qalabka suuxdinta uu kuu dhan yahay, maxaan ku idhaha, wixii aad wax ku badbaadin lahayd, Ilaahay wax badbaadiya, ay kuu dhan yihiin, aqoonteeda inaad u leedahay. Marka team group ah oo ku shaqeeya, yani sidaas kale emergency uga shaqeeya ayaanu ahayn. Ilaahayna waa nagu guuleeyay. Qaab special ah ayaa intubation loogu sameeyey oo tuubada, yani tuubada la gelina, qofku ma neefsan karo marka la suuxiyo. Marka waa inaad adiga mas-uul ka tahay inuu qofkan noolaado oo bahalka oran jiray oxygen la'aan uusan u dhiman. Marka oxygenkiina saasaan u siin. Anigu mas-uul waxaan ka ahaa yani cunugii inuusan dhiman oo hawo helo oo aan maskaxdiisa dhaawac gaarin, oo mas-uuliyaddeedu taasay ahayd, iyo inaanu saacidno dhakhtarkii Shaafici oo kale oo qalayay asaga laftiisu bahalka soo bixinayay musmaarka. Marka alxamdulilah, si wanaagsan oo aan qalin marin oo, maxaan ku idhahaa, raaxa lahayd noogu dhammaatay, saasay ahayd.
Kadib markii ay ku guuleysteen qalliinka Cabdikariin Liibaan Cumar, sidan ayay ahayd xaaladiisa. Isaga oo nabad qaba ayuuna ka baxay isbitaalka Shaafi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waalidiintiisa ayaa aada ugu mahadcelisay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Shaafi.